Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale isku soo noqon wanaagsan. Haddii taa markii ugu horeysa soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacan furan kusoo dhawaaw. Sidoo kale haddaa hor noola socotaan waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaan wadaa xirfad kale oo waddanka looga baahan yahay. Xirfadanna rag iyo dumar way ka shaqaysan karaan. Dabcan xirfadanna hadda ayay taagan tahay, hadda ayaa loo baahan yahay. Xirfadan qofkii gudagalaana waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa shaqa la'aanta uga bixi karo. Xirfadanna xirfad u baahan maahan in aad yacni lacag badan gelisaa. Waa xirfad u baahan lacag yar inaad geliso, haddana laakiin aad yacni isku suuq geyso si reer magaalnima. Insha Allah waana kuu sheegi doonaa sida aad isku suuq geynayso, sidoo kalena waa kula wadaagi doonaa waxyaabaha la rabo inaad iska ilaaliso markaa xirfadan aad bilowdo. Xirfadda magaceeda waxaa loo yaqaanaa dadka muraayadaha dhaqa. Xirfadan waxa waaye waddankan aan joogo mushaar ahaan waxaa looga qaataa $2,500, $2,600 marka aad geliso. Wadamada kale ma aqaano, dabcan waad dareemi kartaa, waa shaqo fiican oo waxa waaye xirfadana muraayada dhaqista waxa waaye filooyinka ayaad muraayadahooda dhaqaysaa, waxaa dhaqaysaa xafiisyada dabaqyada dheerdheerka ah, waxyaabahaas oo dhan aad ka shaqaynaysaa. Marka waa xirfad loo baahan yahana waddanka. Marka aan fiiriyana waxaan arkay in shaqadan ay muhiim tahaba, laakiin dadku kuma baraarugsana. Insha Allah marka waxa waaye waxaan isku dayaa inaan mataqaanaa fahansiiyo, inaan mataqaanaa dadka tuso xirfadana qof walba ka faa'iideysan kara. Xirfadanna kaaga baana lacag badan. Marka xirfadan maxaa la rabaa in aad samayso marka aad yacni aad bilaabaysid? Intaan step waa inaad martaa. Lixdan step waxay kaa caawinaysaa xirfadan in aad lacag ka samaysid. Lixdan step haddaadan marin, xirfadan lacag ka samayn maysid. Lixdan step waa muhiim. Sidoo kalena dhowrkan step waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo lixdan kale ayagana waxa waaye waxaa la rabaa totaalba inaysan maskaxdaada kusoo dhicin. Hadday kusoo dhacaanna aad yacni gabagabaysid, aad iska daysid. Marka waxaan ku bilaabaynaa xirfadan. Marka aad bilowdo $500, $400 ku bilaabi kartaa. Waa easy haddaa fiiriso qalabka adigana ku qor internetka marka aad mataqaanaa muuqaalkan dhamaysatid. Waa raqiis lacagta aad ku bilaabi karto, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad yacni lixdan step samayso si aad lacag uga samaysid. Annaga meeshaan u socno waxa waaye in baahida taaganna aad xalisid, lacagna aad ka samaysid, oo adigana aad noqotid qof ay wax soo galaan. Kow, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay lambar kow inaad Instagram samaysatid. Instagram waa maxay sababta u samaysanayso? Instagram ama Facebook page waxaad kusoo bandhigaysaa horta xirfadda aad qabato waa maxay. Dadka inaad afka uga sheegto, kuwa kaa agdhow waa la gartay, laakiin kuwa aan kaa agdhoweyn ama aan ku aqoon waa inaad xirfadaada ugu soo bandhigtaa meeshan oo aad tustaa adoo hawshii qabanaya oo taabanaya oo dhalaalinaya, before iyo after adoo dhahaya, iyadoo wasaqa adoo nadiifiyey, saa u bobsiinayso inaad dadka la wadaagtid. Waa sida ay sameeyaan dadka hadda xirfadan ku shaqeeya. Shaqo walbo haddana saasay noqotaba inaad soo bandhigto. Midda labaadoo kalena waxa waaye inaad samaysato uniform, funaanad iyo surweel kuu gooni ah oo yacni lagugu garto. Yacni indhaha dadka hadday ka bataan, dadku waxay xifdinayaan shirkadaada magaceeda. Soo markaa samaysan uniform, lacag badan kaaga bixi mayso. Funaanad iyo surweel soo gado, kalar dooqo, adiga magac ku qoro, markaa shaqaynaysa xiro, qofkii kula shaqeynaya u xir, logooyinka isticmaal. Taasna waxay kaa caawinaysaa in shirkadaada la xifdiyo. Midda saddexaad waxa waaye shirarka ganacsiyada tag si aad usoo bandhigto ganacsigaaga. Meelaha lagu shiraayo ee ganacsatadu imaanayso, shirarka ganacsiga ee magaalada aad ku nooshahay ka dhacaya tag. Horena u qaado bahalka xunka dalada la fidiyo oo mataqaanaa boorka ku qoran yahay. Meeshaas waxaa ka samaynaysaa inaad mataqaanaa shirkada kula soo heshiisid, inaad dad is soo bartid, inaad dad soo baratid, iyo inaad sidoo kale mataqaanaa cilmi ka soo faa'iidid. Waa midda saddexaad ee lagaa rabo inaad samayso. Jooji in aad mataqaana ganacsi furato aad ummi iska taho, iska aamusan tahay, wax shaqaynaya maahan. Afar, qiimo fiican kula heshii dadka. Dhulka ha isdhigin, ha isbahdilin. Marka aad qof la heshiinayso, u sheeg hawsha aad qabanayso, waqtiga ku baxaya iyo qofka mataqaanaa waxaa la yidhaha shaqaynaya ee waqtiga ku baxaya. Marka hore meel fadhiiso intaadan la heshiin oo aadan shirkadda u tegin adiga maxaa isiina lama rabo. Adoo og priceka aad kula heshiinayso u tag una sheeg dadka. Tusaale, saddex price dooro. Waxaad tidhaahdaa haddaan bishii oo dhan kuu shaqaynayno, waxa waaye waxaa bixisaa $100, isbuucii laba maraan kuu imaanaynaa. Ama waxaa samaysaa, waxaa la yidhahdaa, waxaan kuu imaanaynaa, waxaa la yidhahdaa, bishoo dhan afar mar, iska bixi $50.
Ama waxa waaye, markaa u baahantaana soo wac, qiimahaas bixi. So qofka marka adiga si choice uu ku kala doorto, laakiin dhulka ha isdhigin. Marka aad la heshiinayso shirkadaha, labiso, buugii qalin hore u qaado, like professional iska dhig. Haddaa adiga isbahdisho, qofka aad u shaqay doontana waa ku bahdila. Markaas wuxuu kaa dooranaa qof kaa farsamo xun laakiin si professional isku soo bandhigay. So marka jooji cheap inaad sidii si raqiisa isku soo bandhigto. Dadku bini'aadanka waxay jecel yihiin in aad yacni si quality isku soo bandhigto. Taasna waa isla fahanay. Waxaa waaye, shirkadaha u dir email, shirkadahana email u dir, shirkadaha emailadooda aruurso, u dir: "Hey, salaamu calaykum, shirkadaas ayaan nahay, hawshaas ayaan qabanaa, haddee sideen ku wada shaqay karnaa?" Koobiyey, ku qor sidee email qurxoon loo qoraa, sidee shirkad email loogu dira, koobiyey u dir. Markaas shirkaduhu waxay kuu arkayaan inaad tahay shirkad weyn oo professional ah. Laakiin adoo lugeynaya haddaa u tagto, email ah haddii lagu weydiiye aadan lahayn, Instagram aadan lahayn, laakiin farsamo macaan aad haysato, dadku ma ku xiiseynayaan, waa kaa tallaabsanayaan. Waxay dooranayaan qofka quality liita laakiin si professional isku soo bandhiga. Midda lixaad ugu dambeysa waxa waaye, ganacsigaaga u yeel xilli aad furto iyo xilli aad ku xirto, si dadku uga faa'iidaystaan waqtigaas uu furan yahay. Ganacsigaagu hadduu open iska yahay Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, habeen waa shaqaynaa, maalin waa shaqaynaa, waa yacni mindset khaldan. Dadka u sheeg: xilligaasaan shaqada bilownaa, xilligaasaan xirnaa. Tusaale, adiga shirkadaha u shaqaysaa, xilliga ay furan yihiin intaysa soo gelin shaqada waa inaad soo gashaa adna ood muraayadaha u tirtirtaa. Inta badan wadamada reer galbeedka markaan fiiriyo, qofka maalintii u shaqeeya, adoo shirkadoo shaqaynaysa muraayada inta kortida u tirtiri kartaa. So marka waxaad tirahdaa: xilligaasaana furnaa, xilligaasaana xirnaa. Taas professional. Sidaas haddaa samayso, lixdaas step lacag waa ka samaynaysaa. Anaana kuu ballan qaaday, lixdaas step haddaa joogtayso, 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 isbedelna waa arkaysaa, lacagna waa ka samaynaysaa. Waxaana dhihi doontaa ni wax fiicanaa sheegto, insha Allah. Midda lixdan kalena waa iska ilaalinaysaa. Waa negative, waana waxyaabaha ganacsiga dila, waana waxyaabaha ku cabsi geli kara. Lixdan haddaadan iska ilaalin, lixdii hore aan soo sheega waa ka kac. Lixdii hore markaa ku fikirto, aad tiraa okay waaye, lixdan hadday kugu soo dhacaan aadan stop dhihin, lixdii hore waa ka kac. So ganacsigaas mana ka shaqaynaysid, waana cabsanaysaa, horan u socomaysid. Qof walba oo mataqaanaa maanta ganacsiga ka baqana, lixdan waxyaabood ayaa hortaagan. Marka qofku waa inuu lixdan dilaa. Kow, maxaa ka mid ah? In aad horta ku tiraahdo lacag ma bixiyaan dadka. Adigu aa isku jawaabtay. Yaa kuu sheegay inaysan lacag bixinayn? Maye, haddaan ganacsi bilaabi lahaa niyo, dadkan lacag bixin maayaan. Yaa ku yidhahday lacag bixin maayaan? Adiga maa tijaabiyey? Waa maya, because adaa isku sheekeeyey, adaa negative isku ah. So stop. Howl aada weligaa qaban oo aada resultoodka soo arag, adiga ha iskaaga jawaabin. Haddii kale waa cabsane, weligaa ganacsi ma samaynaysid. So jooji number one, ayaga lacag ma bixiyaan dadka, no. Midda labaadna waxa waaye, caruurtooda ayaa shaqadan u qabanaysa. Waa negative kale aad ku fikirto. Qof lacag haysa caruurtiisa inuu howl u dirsado ma rabo. So stop. Waxyaabaha negativeka ay ka mid tahay, ha ku fikirin. Saddex, qaraabadooda ayay ku shaqaalaysiinayaan. Waa negative saddexaad oo ganacsiga kaga hor istaagaya inaa xirfadan bilowdo adoon weli soo aragba oo xataa aadan indhaha soo saarin. Soo jooji midan saddexaad. Afar, lacag fiican ma lahan xirfadan. Waxyaabaha inta badan dadka hor istaaga ka mid tahay. Xirfadii asagoon bilaabin ama aqoonteeda lahayn ama si loo suuq geeyo lahayn, wuxuu ku leeyahay lacag ma lahan. Xirfad walba oo aad arkayso inaysan lacag lahayn, waxaa qiimo tiray qofka ka shaqaynaya. Xirfadda aad ka shaqaynayso waxaa lagaa rabaa inaad qiimaheeda siiso. Haddaadan qiimaheeda aadan sii karin, aad raadiso qofku fahansiiya. Waxaan adduunka lacag lahayn male. Qofaa wuxuu lacag ka sameeyaa waxaad adiga maalin walba ka tillaabsato. So marka isku day in aad yacni adigu qiimo u yeesho. Haddaa rabto waxa inaad lacag ka samaysid, si raqiis ha isku soo bandhigin, wixii lagu siiyey ha ku dhaqaaqin, strategy plan ku soco, weydii waxyaabihii kaa fiir, waxyaabihii kaa qaldamay, waxyaabihii aa saxday wax ka baro, waxyaabihii aa qalada wax ka baro. Markaas waxaa arkaysaa waxa kaa qaldan iyo waxaa ku saxan tahay. So marka jooji midaas shanaad. Midda lixaadna waxa waaye oo ugu dambeyso aan arka dadka inta badan cabsi gelisa: ha xirfadan lama bilaabi karo, shirkado waaweyn ah hadda wadanka joogo ka shaqeeya. Wax waaweyn la yidhaha ma jiraan. Shirkado waxaa arkaysaa mararka qaar u dhaqmaaya inay 100 qof u shaqeeyaan, laakiin hal qof ah.
Because qofka wuxuu isku soo bandhigaa si reer magaalnima. Shirkado badan oo magaalada waxaa jira aniga aan aqaano, hal qofaa iskale, laakiin marka aad fiiriso waxaa is leedahay kambanigan qarashka ku kacaya $1 milyan waa ka badan yahay, waana hal qof wuxuu wado. Maxaa yeelay qofkaas suu ganacsiga usoo bandhigay ayaa ku waabinaya. Marka koowaadba ganacsiga waa gelaysaa professional, suu wax u suuq geynaya professional, suu kuula hadlaya professional, suu kuu caawinaya professional. Haddana waa hal qof, laakiin adiga waxaa moodaa dhowr qof. Marka uu kula hadlayo qofkaas wuxuu ku leeyahay ganacsigeenu, uu ku leeyahay, markuu dhahay ganacsigeyga, ganacsigeenu saasuu qabtaa, waxyaabahaas waxyaabahaasaan caawinaa. Marka wuxuu basaga kaa dhigaya inuu dad badan yahaba. Markuu u baahdo shaqadii aa siisana, aad tiraa haye hawshaan ii qabana, uu arkaliisa inuusan qaban karina, qofuu shaqaalaysiisana, dhag, laba qof oo ordaysa kusoo gelaysaba. So marka jooji in aad Xamar ama Hargeysa ama Puntland tagtaa tiraahdo shirkada waaweyna hadda wadanka jooga, Hormuuda waxa waaye wadankii dhammee la wareegtay. Wuu nagu filan yahay wadanka. Hormuud caqabadoo dhan ma wada xali karto. Adaa lagaa rabaa waxyaabaha ay qaba weysa inaad xaliso. Waxyaabaha adduunka meeqa qalin gada? Kumanaana gada. Magaaladan aan joogo qalinkaas hadda aan hayo kumanaana gada, kumanaan ayaa qalinkaa gada. Saasoo tahana lacag ka sameeyaan. Qof walba istiraatiiji u haystaa, qof walba macaamiishiisa si gooni ula dhaqmaa. So marka adiga isku day in aad samaysatid qorsho. Jooji lixda negative-ka ah. Dadkaa lacag ma bixinayaan, qaraabadooda shaqaalaysiinayaan, caruurtooda u qabanaysaa, shirkado waaweynaa wadanka jooga. No, saa isku soo bandhigta waa miis keliga adoo meel ku yaallo. Haddaad si professional isku soo bandhigto, waxaa la challenge garay kartaa shirkado 10 qof, 20 qof u shaqeeyaan. Yaa ku og adiga shirkadda inta ka shaqeysa? Waa saa adiga isku soo bandhigto. So ganacsiga muhiim waay, ka faa'iideyso. Insha Allah isku day haddaa ka faa'iidaysatana inaad bulshadaada gacan qabatid, si mataqaana u hesho dad badanoo muraayada loo tirtiro. Ganacsado fiican markaa noqoto ay wax kusoo galaan, isku day bulshada baaba ah inaad wax ku celiso. Say ugu celinaysaa? Lacag kaasha ma siinaysid. Waxaa ka caawinaysaa iskuulaadka, waxaa ka caawinaysaa inay wax bartaan si qalbigu u qoyo, ay nolosha u jeclaadaan, kadibna ay u noqdaan kuwo wax awooda oo wax gata. Marka insha Allah ganacsigan waa muhiim. Waxaan rajeynayaa 2025 inay ka faa'iidaysan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.